Saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga Soomaaliya madax ka noqday. Kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xurriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku rahdaa madax ka noqday. Walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan, ra'yul aakhir la imaada, ra'yul aakhir la imaada, yaan laydinku aamusinin. Koofurow noo wadaa, koofurow aaday, Muqdishow aaday, xaggow ka dhacay, intuu yeelay, yaan laydinku aamusinin, waa laydin aamusinayaaye ogaada. Doorashada madlan ee bisha November la madlay guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa. Waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas, oo hoggaan sharciyad leh ou yeesho deegaankaas, oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo. Nidaam dowladeed ayaa waqooyiga Soomaaliya wax u dhimay. Dadka waqooyiga waxaa loo sheegay nidaam ma ahane, koonfur ayaa idin baabi'isay. Haddii dadka loo sheego la yidhaha war annaga nidaamkiyaana dilay, adigu waxaad aheedee la dhahaa qofka dhahayo, madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogtay ayaa la weydiinayaa adigu maxaad ahayd, sow nidaamkii ka mid ma ahaynaa la leeyahay. Si aan loo dhihin marka waa inuu leexiyaa baasha uu yidhaahdaa meelahaasaana laga jiraa. Saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga Soomaaliya madax ka noqday. Kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xurriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku rahdaa madax ka noqday. Waxaan rabaa marka caawa sanad guurada 64aad iyo burburkii 34 sano kadib, walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan ra'yul aakhir la imaada, ra'yul aakhir la imaada, yaan laydinku aamusinin. Koofurow noo wadaa, koofurow aaday, Muqdishow aaday, xaggow ka dhacay, intuu yeelay, yaan laydinku aamusinin, waa laydin aamusinayaaye ogaada. Xor waxaa u tihiin madaxdana inaad question garaysaan aragtida iyo filosofiga dowladnimada ee laydinku wadana aad question garaysaan. Caloolu waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Dalkani wuxuu uu ku burburay iyo fikirka uu ku burburay iyo hoggaankii iyo taladii uu ku burburay laguma daaweyn karo. Maanta waxaan joognaa maalin aan dhahno waxaan ma la samey jira, haa, sidee loo samey jiray, sidaan haye aan ka leexanno, saan aan u samayno. Leanna sidii loo samey jiray haddaan u samayno wixii aan heli jirnay un baan helaynaa, wax ka duwan ma helayno. Si wixii aan heli jirnayne waana anfici waayeen. Wax ka duwan si aan u helnahay waa inaan si ka duwan waxa aan samaynayno ee nidaamka dowladnimada waafaqsan aan u samaynaa. Marka intaasna waxaan rabaa fariintaas yarta ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan inaan gaarsiiyo. Waxaanan u rajaynaynaa asal waxa aan nabad, nabadaan u rajaynaynaa. Waxaan uga digaynaa wax kastoo colaad keeni kara, wax kastoo cillada keeni kara, nabad iyo dimuqraadiyad. Doorashada madlan ee bisha November la madlay guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa. Waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas, oo hoggaan sharciyad leh ou yeesho deegaankaas, oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo. Xumaan walaalayaal idinma jeclin, fashil idinlama jeclin, wax inay idinka xumaadaan idinlama jeclin, guul iyo wanaagaan idinla jecelnahay. Waad fiicnaydeen, wax fiicanaad qabateen. Marar badanna dadka koonfurta Soomaaliya ku nool way idiin baxsadeen, way idinku dhex badbaadeen, way idiin tageen. Kayd Soomaaliyu leedahay ayaad ahaydeen. Sidaas daraaddeed sina uma jeclaan karno in khalqal iyo khalaanqal uu dhexdiina ka dhaco, in laysku caqli celiyaan rabnaa.
Caqligu inuu shaqeeyo oon dib aan muxuu ahay laysugu noqdaan rabnaa. Midnimo waxaan ahayn macna ku yeelan mayno. Maantana daliilkeedii waa haynaa. Dad aan na soo hawaysan jirin ee annaga difaac nooga jiri jiray ee naga baqi jiray ee aan wax ku lahayn, wax ku sheeganayna ayaga, wixii aan ku sheeganayna intay iska xalaalaystaan, wixii aan haysanay hadda ay u soo dhacaan, kala taggaa sabab u ah, kala taggaa sabab u ah. Idinkuna ma badbaadaysaan, annaguna ma badbaadayna ee aan dib isugu soo noqonno, dibna u yaglayno jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan, oo hal wadan ah, oo hal dowlad leh, oo hal nidaam iyo hal dhaqan leh, haddii alla yidhaah.
Walaalayaal, waxaan la yaabaa dadkeenni Soomaaliyeed arrin aad muhiim u ah oo faa'iido loo arkaayey, horumar la gaaray loo arkaayey, oo si xun loo isticmaalay, oo waxaan arkayaa dalka caqabad ku noqotay. Arrintaas maxay tahay? Waxtarkeeda iyo khasaaradeeda markii la isbarbardhigo aanan garanaynin, yacni tii roon maxay tahay? Arrintii la dhihi jiray baraha bulshada. Waxaan arkayaa been aan laga daalaynin, taageero badan. Waxaa baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Dadaaba ku faanaya oo maaragtay wax wixii laga xishoon lahaa shalay kii beenta sheegay loo camaray, berina meeshii buu ka bilaabaya. Maalin dhexdaasa waxaan fiirsanayay anigoo Nairobi tagay, jug yaroo garabka iga gaartay, waxaan rabay inaan isbaaro. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka waa la sumeeyey, waa dhintay. Kow, nin baa wuxuu yidhi maxaad ku xaqiijinaysaa baa la weydiiyey. Ehelkiisaan arkay, waa ii xaqiijiyaan buu leeyahay. Anigina wixii aan daawanaya meelaan fadhiya, meelna kama xanuunsanin. Marka walaalayaal, aniga sidii dadkan laga yeelahayo waxaas dad Soomaali ah oo humihii ka jeclaaday wanaagii oo wixii lasoo maray buu ku waansa qaadanin, oo maalin kasta inay amba madaxda barbuqaamaan. Hadda dadka qaar waxay nooga xanaagsan yihiin, war Ahmadoow iyo Xasan Sheegay nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jareen, dadaa u xanaagsan, anigoo lanoola dagaalamaya. Walaalayaal, goormee ummaddii Soomaaliyeed waantobaysaa oo wixii lasoo maray dib u xasuusanaysa? Ani waa yaabanahay. Waxaad ogaanaysiin hadda caaw feesadan iyo sharaftan aan ku joogno, dad dalka gudihiis dadaan damaashaad tagi karin, mobile fiirsan karin, TV faarsan karin, kuwii hadda heeska fanaanka sheegaayey xurriyadda intay ka qaadeen oo idaacad telefon mo yacni sawir lagu fiirsan kara ma gadan karaan, TV ma arki karaan. Waana dalka gudihiisa ay ku nool yihiin. Waxay sugayaan maalin kasta ama idinkii idin soo gaaraya Soomaalidii ku biiraysan aan xur noqonaysiin iyo habeenii maalin u fikirayaan. Walaalayaal, aniga waxaan la yaabanahay yacni dadka Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah oo arrintaas ka daalaynin wixii sagaashameeyadii 2000 ilaa lagu soo jiray mad ka sii xun hadda yacni rajo kaga jiro in dib loo noqdo maaragtay. Walaalayaal, guusha la sheegaya waxaa lagu gaari karaa, Soomaalinimadana sharaf ku keeni kartaa, annagoo dhammaanteen jeclaano Soomaalinimo, horumar, nabad, anagoo jeclaano. Laakiin intii maaragtay anuu qaarkeen kii tallaabo wanaaga qaadaba barbuqaanbayo, asagii la cadowsanaayo, kii humaantii wadi laga jecel yahay, oo kii tuuga ah iyo kii amniga ammaanka ahaa kii tuuga la jecel yahay, walaalayaal, guul lama gaaraayo. Arrintaas aniga bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa Ilaahay in laga baqo, xumaha iyo samaha la kala jeclaado, ti Ilaahay jeclanaadi aan jeclaano, Ilaahay looga toobadkeeno. Imtixaanaan haystaa, dad badan waa fiican yihiin, waa ka waantobeen, laakiin waxaan arkaynaa siiba horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo. Annagu waxaan rabnay in wararka ummadda la gaarsiiyo runta, wixii runa lama qarin karo, dhibaata dhacday waa la sheegi karaa, wanaaga la sheego. Laakiin dad waaweyn intay meesha soo fadhiistaan oo wax Ilaahay xaaraan ka dhigay oo waxba ka jirin oo maalin kasta ummaddii kuu gubaabinaayo oo aad aragteen waxaas inay dadka la mid ahaadaan, war maxaa ku dhacay, mawaalanta hataa la dhihaynin.
Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay arrintaas waxaan qabnaa xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankeen nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliyeed daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Aniga waxaan leeyahay sharca laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Marka maadaama 60 iyo intaas la joogo, walaalayaal, midnimadeeni aan maanta aan u dabaaldegayno maalintii la madoobay waddanka intii harsanayday koonfurta madoobadii la joogo, oo welina midnimadii khatar ku jirto oo dad qaar yacni weli ku ganacsanayn, waxaa loo baahan yahay arrintaasna waxaa lagu heli karaa wanaag aan sheegay haddaan ka wada shaqayno, haddaa dad markaas ay isku soo noqon karaan. In maanta 64 sano kadib, walaalayaal, annagoo shalay inta ka tabardaran, ka dhaqaali yar, ka aqoon yar, iyo dalkan dhammaantiis yan dadkeenii na dhalay, odayaasheen hore yay horeeyeen. Maantana annagoo meeshii ka aqoon badan, ka dad badan, maanta in dalkeena la hunguriyeeyo oo qayb ka mid ah anigaa qaadanaya, awoodaan ku qaadanaya, mana idinka rabo lagu dayo. Walaalayaal, ti ciddii taas ku waantawi weyso, aniga ma aaminsan inuu caqliga istaam yahay, walaalayaal. Marka aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ummadda Soomaaliyeed ugu gobinayaa. Guul baan noo ballaabatay, Allaha noo siyaadiyo. Wejigii hore wax badanaa iska bedelay, dhammaystirkeeda la nooga baahan yahay. Sida caawa Xamar looga damaashahdayo lamooga damaashadayo dhammaan degmooyinka Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa 2025-ta in saas loogu damaashaado oo aan cadowga ka dulqaadno oo aan intaas aan isku baxaysano, aan isku baxaysano. Taas aniga ummadda Soomaaliyeed ku gabaabinayaa. Walaali, anagu waxaan diyaar u nahay Ilaahay hortiis waxyaalaha beenta iyo barbaqaanda baraha bulshada sheegaasa kuma jirno. Dalkaasi iyo dadkaasaan u dhaaranay, waxaana naga go'on in ummadtaan daacad ugu shaqeyno, taasaa naga go'on. Waxaan u baahannahay shacabweynaha Soomaaliyeed inay beenta dhegaysanin oo runta baraatikada dhegaystaan iyo horumarka ballaawaday sidii lagu dhammaystiri lahaa u guntudaan, u arkaan beenalyaalka naga aamus inay yidhaahdaan. Walaalayaal, ani saasaan soo jeedinayaa. Warka kuma dheerahay, madaxweynaha kusoo dhaweynaya. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow si aad hadalkaaga.